Wadanka aadka imika looga hadalhayo ee loo yaqaano dengue fever. Qandhadani waxay ka mid tahay xanuunada hargab u eekaha ee uu keeno virus loo yaqaano dengue virus. Waxaanu kala baxaa afar nooc ama afar jaad. Waxaanu xanuun inta badan laga helo wadamada ku yaala kulaalayaasha iyo kulaalayaasha kuwa ka hooseeyo. Warbixin ay soo saartay laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO waxay sheegtay in xanuunkani sanad walba uu ku dhaca dad gaadhaya 100 milyan ilaa 400 milyan inta udhexaysa. 80% dadka xanuunkaasi gaadho astaamahoodu waa kuwa iska fudud oo inta badan aan halis gelin karin. Waxaana fidisa xanuunkan nooc ka mida kaneecada. Markay dadkii qaniinto qofkii xanuunka qabay ay usoo gudbiso, ee macnaheedu maha iyada sababaysa, iyadu toosuma sababayso. Qof xanuunkii qabay intay soo qaniintay bay qofkii kale caafimaadka qabay u gudbinaysaa. Markii ay qaniyada soo gaadho infectionkii qofkii ku muddo, muddadu jirka kaga soo baxaya waa muddo udhexaysa 4 ilaa iyo 10 casho, oo inta badan u badan 7 casho ama hal week. Wuxuu leeyahay astaamo fudud iyo kuwo culculus labadaba. Astaamaha xanuunkan leeyahay waxaa ka mid a madax xanuunkow, qofka oo indhaha xagga dambe xanuunaan, xagga dambe indhahooda xanuun uu ka dareemayo, muruqyada qofka xanuuna, iskoysyadoo xanuuna, yalaalugo, matag, jidhadoo barara iyo maxay ahayde finan yaryaroo kasoo baxa. Waa astaamaha ka fudud xanuunkani leeyahay. Astaamaha culus ee inuu halis xanuunkani keeni kara, sababi kara, waxaa ka mid a qofka oo calool xanuun badan dareemo aada u daran, qofka oo matag joogto ah oo 24kii saacadoodba dhowr jeer mataga, dhiig ka yimaada ciridka iyo sanka, dhiig la socda maxay ahayde mataga ama saxarada, beerka oo qofka barara ama weynaada, daal badan, qofka oo neefta ku adkaata mararka qaarkood ayaa ka mid a astaamaha waaweyn ee xanuunka. Sidaan xanuunkan hore usoo sheegnay waa virus. Viruskana inta badan dawo looma hayo. Markaa waxaa laisugu daweyn karaa: kow, qofku inuu nasto, inuu qaato maxay ahayday dawooyinka ay ka mid tahay paracetamolsha oo loo yaqaano acetaminophen, inuu qofku qaato dareero badan si fuuqan ka baxay ee xumadda uga saarayso uu soo ceshado. Waxaa digniina inaanu qaadan dawooyinka qaar, non steroid anti-inflammatory drugska, oo ah dawooyin badan oo kuwa ugu caansanaynu hayna ay ka mid yihiin diclofenaca, naproxenta, aspirinka iyo ibuprofenka. Kuwa waa inuu iska ilaaliyo. Kiisasku markay aada u adkaadaan, qofkii dhiigiyo waxaa yeesho ee halis galo, waxa fiican isbitaalka la geeyo si loogu shubo infusion iyo waxaa loogu sameeyo ama dhiig loogu shubo. Xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa: kow, kaneecada oo lala dagaalamo, ha la buufiyo, qiiq ha lagu shido ama ha la dhaqaajiyo maxay ahayd biyaha fadhiya guryaha hortooda iyo meelaha, sababtoo kaneecadu kuma noolaata maxay ahayd biyaha socda. Inta badan waxay ugxanta dhigataa biyaha taagan. Marka biyaha taagan meel kastoy joogaan waa in meeshii laga saaro. Haddaan laga saari karina waa in lagu shubo wax saliid iyo waxaasoo kale oo bahashii dili kara. Qofkuna waa inuu is ilaaliyo, mara kaneeciyo waxa xidha ama sidii kale iskaga ilaalin kara kaneecadu iskaga ilaaliyo. Waxa isweydiin le, xanuunkani tallaal wuu leeyahay, oo waxaa jira tallaal ilaa 20 wadan ay xaqiijiyeen inuu dawo yahay oo Dengvaxia la yidhaha, laakiinse hadda ma hayno. Waxa fiican ka hortagaas in la sameeyo. Su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay, qofkan xanuunkan hadduu mar ku dhaco, mar labaad ma ku dhici karaa? Haa, sidaan hore usoo sheegay, waxaa sababa afar fayras oo kala duwan. Afartaa fayras oo kala duwan waxaa ka mid a jaad ka mida. Haddii qofkii ku dhaco uu yeesho immunity ama difaac, waxaa laga yaabaa inay intii kale soo weeraraan. Markaa sidaa ha sameeyo. Xanuunkanina dadka qaar risk kuma wadaha, dadka qaar halis wuu gelin karaa. Marka waxaa fiican in intaa dhakhaatiirtu ku talinaya la qaato, oo haddii qofkii ku dhaco paracetamol oo aad u isticmaalo iyo dareeraha badan, dawooyinka badan ee aan soo sheegay ibuprofenka iyo aspirinka iyo ka mid yihiin uu iska ilaaliyo. Sababtuu iskaga ilaalinayana waxay tahay inay dhiiggii khafiifinayaan oo qofkii dhiigbax ku keeni karaan. Sababtaa darteed baa looga digayaa. Intaasaan kusoo koobinaa. Aad baad umahadsantihiin. Xoosh iyo dicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.